Waxaa maanta degmada Saylac si rasmi uga bilaamatay qaadashada kaarka codbixiyayaasha, islamarkaasna waxaa kormeer ku soo maray wasiire ka socda xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland oo iyagu kasoo jeeda gobolkan Salal. Madaxdani soo indhaindhaynayay sida ay u socoto qaadashada kaarka codbixiyayaasha ayaa waxaa isagoo hogaaminaya gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Xuseen Idla Barkhadle iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, iyagoona dhammaantood hadalka isku daba maray ayaa waxa uu hadalkooga kusoo wada biyo shubanayay dardaaran ay u jeedinayaan shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka Salal, iyagoona kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan inta ay socoto diiwaangelinta kaarka codbixiyayaasha, islamarkaasina ay ku dadaalaan sidii ay kaarka u qaadan lahaayeen.
10-ka dhammaan goobihii kaadhbixinta ee degmadeenna Saylac waxaa ku wada diyaara shaqaalihii loo soo habeeyey oo u diyaaray dadweynahana aad bay ugu soo baxeen, wayna ku faraxsannahay. Hadda waxaan joognaa xaruntii Saylac, goob ka mida labadii goobood ee ka furnayd mid ka mid ah. Wasiir ku-xigeen, golihii deegaanka ee baarlamaanka ee gobolka, dhammaantiin waxaad waa idinkaa arkaya inay shaqadii furan tahay. Waxaanan leeyahay waan ku faraxsanay inaad fariintaas sidaana dadka aad u gudbisaan, inagoo arkaya inay noo furato goobtiina way furan tahay shaqaduna dhammaan degmaduna goob walbana.
Maanta way bishu tahay 29-kii bishii Abril 2017-ka oon joogno gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, goobtii degmada ee Saylac. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in si fiican oo wanaagsan ay goobihii uga furmeen.
Waayo shantaa casho ayay ku xidhmaysaa, maadaama shantaa casho ku xidhmayso kaarkana faa'iidadiisu yahay tirada guud ee beeshaas yeelato, saami ku qaybsiga, wax walba faa'iidadiisu leeyahay. Marka meesha iyo inaan ku khasaar.
Waxa weeyin way furantay kaar qaybintii diiwaangelintii horey loo sameeyey, kaarkii lagu codaynayay qaybintiisii baan u taagannahay maanta, goobihiina way ka furmeen.
Wuxuun baan ku darayaa, dadku waxay u haystaan hadday warqadii yaraydee commissionka markii ay iska diiwaangelinayeen la siiyey hadday ka halowday inaan waxba una inuu helayn buu iyo dadku isku qufleen. Sidaa maaha, waxa weeyaan xafiiskaad imanaysaa, magacaaga iyo muxuu ahaaye iyo telefoon numberkaagii baad sheegaysaa, waa lagu baadhayaa waa.
Annaguna waxaan nahay odayaashii deegaankan, waxaanu u nimi inaanu dadka yaga la hadallo oo nuu sheegno inay qaataan warqadda cadi. Laguma footaynayo, waxaa lagu footayn doonaa kaadhka imika la qaadanayo, kaas baa ku siinaya xaqa codbixinta aad u leedahay.
Wafdigan ka kooban heer wasiir iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina kasoo jeeda gobolka Salal, ayaa iyagu maalmihii ugu dambeysayba ku sugnaa degmada Saylac, islamarkaasna xal ugu jiray sida ay u dhexdhexaadin lahaayeen khilaafkii soo kala dhexgalay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo sidoo kale gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Saylac.